Wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya la noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga madana mas-uuliyadda dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Qaybta booliiska ee gobolka Baay, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliisiya Milataro, gudoomiyaha degmada Baydhabo, taliyihii hore saldhigga Baydhabo, taliyihii hore hogaanka ilaalinta canshuuraha, dhammaan saraakiisha halkaa fadhiso, Macalin Saalax, taliyaha booliiska, taliyaha NISA ee Koonfur Galbeed, dhammaan taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo, dhammaan saraakiisha halkaa fadhisa, mas-uuliyiinta kala duwan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mas-uuliyaddu hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, si hordhaanba laha sheegi, mudanayaal iyo marwooyin, si hordhaanba lahan sheegi, maanta mayba waa xafladdii xil wareejin tahay taliyaha booliiska qaybta gobolka Baayo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baayo oo walaalkay sarreeye guuto Amiin Maxamed Cusmaan hordhahan rooga jaray. Wali akhbaare xog e dardaaran si hana sii waana sii arday sarkaal booliis laha kafada jariya Amiin Hasuubi xogtii wali akhbaar haay wal kaleedoo arday technicalana reedan oniyo isla hara doona, arday reedan qaada doona, laakiin hata wali akhbaar haay si shaqada hayto horena aan wala hadalnay, waana lan walaalkayu hordhaana arday safayla gobolku waxaan ka shaqeeyay si Mukhtaar si USA sheegay dugudow gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadina fadhiyaana shaqadoo iska jar eh oo walaalnimo oo isla jaraya meelunka dareera jarta tana may fadaana sidii isa kafayle shaqada ka dareertoo fadaana wali dardaarana ha Amiina ha dhiibi. Mas-uuliyiinta iyo martisharafka meel rooga eedaan badan yihiin, lan walba arday ka hadaloo arday fursad laha kasii faylahaada fadi, laakiin waqtiga ma niinsaamaxo dadka mas-uuliyiin yoona arday waqtiga aadanka gaabyaha ninka roogaan howlaas meelaanka gudube. Wali kale oo qaadaanan geedka dardaaran amiin dardaaran ku fadaana, isina arday wada shaqeyneen dardaaran siin ku fadaana, hambalyo male siin ku fadaa, hanin ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan siin ku fadaana. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas-uuliyad qof walba saaran, mas-uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan idinka rabnaa qof walba, iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabna, ka codsanaynaa. Sidaasoo kaleeto waxaana la jooga saraakiil xoojin noo ah oo dowladda federaalka ah ka socda, hadday noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kale oo xoojinaha nala joogo, booliis gaarka Haramcad oo kale, kuwii horeeto booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Daraawish ha noqdaan ama booliiska kaleeto ha noqdaan, anfacna shaqadoodii hayaan, waxa dhimana waa la shaqo gelinaa. Kuwa kaloo magaalada noo yimid ayagana sidaasoo kaleeto. Waxa muhiima waxaa waaye wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya la noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga madana mas-uuliyadda dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Dardaaranka Amiinna waa qaadanay, madaxda kaleetana daarankooda waa qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waan isla joogi doonaa. Qof walbana meeshaan hadduu soo shaqeeyana abaal uu ku leeyahay in laga warhayo oo maxay ahayday abaalkiisii lasoo dhaweeyo oo taladiisa la qaato, uu nala taliyaan oo wax alla waxay ogaayeen ay nagu wareejiyaan, ayagana ka rabnaa mas-uuliyadda qayb ka saaran. Annagana dadkeenana cusub mas-uuliyadda naga saaran oo inaan shaqadii qurxino oon wanaajinaa laydinka rabaa. Qodobka ugu dambeeya dardaaranka Amiina sidiisaan u qaadanay, shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba ahi uu qabto oo qayb le oo meelay ka bilaabato meelay ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan ay shaqadaasna si hayta inaan qabsado doono. Doogin anima badiyaw haninka ducaytaan siin ka codsadaan shaqada aniga iyo Mooragaabay shaqo culus nin taal, isinana niila taal, shaqadaas ninka ducay in Ilaahay nin fuduseeyo.